Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay soonta iyo salaantaba haynaga aqbalo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay uga daba naxariisto. Ii sheergalaya intaanan salaatuleysha gaadhin baa niman nin halkan wax oga yara sheegayaa. Halkiisana ugu geeya waa waana uun ma caytamayo. Cayduna annagu xaggayga caliyaa baanu naqaanaa cayda, sida Kulmiye ma nihin, laakiin nin wax soo qoray baan arkayadoo meelna ka khudbadaynaya oo ay ka qaldan tahay sida dadka wax lagu sheega. Marka waxaa u geynaysaan oo u sheergaraynaysaan haddii Ilaahay qadaro subxaanahum wa tacaala ninka la yidhaha Cumar Sayid, agaasimaha madaarka. Agaasime, dadku dowladda way galaan, xisbigay ku jiraanna way u ololeeyaan, ceeb maaha taas. Laakiin waxaan idin weydiiyey, waa adiga, waa ina Sulub, waa Ibraahim Duufle, waa kuwa Kulmiye ku jira. Marka tagtaan deegaanadiinna, sulaadiintiinna maxaa ku caydhaan? Bal loo sheeg. Oday dhaqameedkiina maxaa ku caydhaan? Bal loo sheeg. Cumar Sayidow, laf timir baa ku jirta baa layidhi. Ummadda Somaliland oo dhan baan u fiirsada, ummadda Somaliland oo dhan nin waliba xisbiga doonaha ku jira ninka deegaankooda tagaa dee suldaankooda macaayo. War bal waxaad noo sheegtaa, adaa Yusuf Hartiye iyo Yuusuf Hartiba ah, adiga ah, adiga waxaad intood meeliisa soo taagtay aad ummaddan oo sharaf leh, ummaddan oo sulaadiin leh, ummaddan oo dhaqan leh, ummaddan oo dadnimo leh, waxaad ku tidhi nalaga dhigi maayo Yusuf Harti iyo wax aanad garanay, Yuusuf Harti iyo wax aanaan garanay. Adigaa horta Yuusuf Harti iyo malaha. Annagu niman Yuusuf Harti noqdo ma nihin, niman Daarood Harti noqdo ma nihin, niman qabiilaynan ahayn noqdona ma nihin. Waxaanu nahay niman Isaaqo oo Garxajis. Waxaanu nahay niman Isaaqo oo la yidhaha Garxajis uu noo sheegay ninkii la odhan jiray Xasan Tarabi. Cuqaal talisa, Cumar Sayidow, iyo culimo miisaan le, Ilaahay cirshigan uumayow kaaga caban maynee, caddaankaanu wada loolanaa, madow cisayn mayn iyo hartitoona. Cuqaal talisa, culimo miisaan le, Ilaahay cirshigan uumayo kaaga caban maynee, caddaankaanu wada loolanaa, madow cisayn mayne buu yidhi adeerkay Xasan Tarabi ee udubkaa cidhidhiga u digay. Ma cid kalaadi mooday? Sow cududda Habaryoonisiyo Ciidagala ma aha. Balda eeg, waa intay diidantihiin idinku. Waxaan haddaba kuu sheegay anigoon ku caayayn in adeerkayna aad tahay ayaa waxaad intood khudbadaysay aad tidhi annaga Caddo Gudi iyo Rashiid Maxamed Jaambiil iyo dadku Yuusuf Harti naga dhigi maaya. Bal hadda eeg, waxaa sulaadiintaada kuu geeyey ee cuqaashaada kuu geeyey adoo 21 jira ama 40 jira ama 30 jira markaad sidaa u hadlayso, xusbina kusoo Muuse Biixi ma wuxuu idinku yidhahdaa soo caaya Garxajis? Dadka codka bixiya annagu miyaanaan ahayn? Haddaad xisbiga Kulmiye tahay, dadka codka bixiya deegaankaygu miyaanu ahayn? Ma iman inaa Ibraahim Duufle noo soo dirtaan uu nacayaaba? Ma inuu soo dirtaan ka yara cagta weyn lees u nacayaaba? Marka idinkaba waxaa u soo dirataan inay Kaahin iyo Muuse Biixiyow inuu ina Sulub na soo kala qaybiyo, na soo caayo, oo Cumar Sayid na soo caayo, oo Ibraahim Duufle na soo kala, ma waxaasaa dee dadka ka dhigataan miyaa? Bal ummaddan Ilaahay waa tane yaa.
Ummaddan Ilaahay waa tan iska wada shaqaysanaysa, nin weliba nin dowlad ku jira iyo nin xusbi ku jira iyo nin meel kastaba ku jiray. Idinka waxa dhaq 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 dhaqda idinka yeedhsiiye waa maxay? Ee sulaadiintiinna iyo culimadiinna iyo reerkiinna iyo cerdigiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo ceshigiinnu ay idinka baxsan leeyihin waa maxay? Ilaan annaga reerahaa sharaf naga mudan, oo qabiiladaa sharaf naga mudan, oo hablahaa sharaf naga mudan Soomaaliya, oo culimadaa sharaf naga mudan, oo sulaadiintaa sharaf naga mudan. Cumar Sayidow wey, bal waxaad noo sheegtaa, Cumar Sayidow, agaasimo dowladeed haddaad tahay oo madaar u haya, waxaa culimadeeda kuu keenaya, waxa sulaadiintayda kuu keenaya, waxa hablahayaga kuu keenaya, waxa reerkayga kuu keenaya, bal noo sheeg. Ma waxaa lagu soo dirtay xisbiga Kulmiye usoo olole kowdhe, mise waxaa lagu soo dirtay sulaadiinta Garxajis soocay? Bal intaa iiga soo jawaab haddaad Cumar Sayid tahay. Midna waan kuu sheegayaa, inaadan u sheergareeya. Midna inaadan waan kuu sheegayaa. Waxaa inaadan kuu sheegaya, awr baa jiray qoladan Bahadhaban leeday. Awr ayaa jiray qoladan Bahadhaban leeday, gaar ahaan reer Liibaan ay lahaayeen. Reer Liibaan, nimankaa Bahadhaban ee deeqda iyo dooda iyo dirirtaba yaqaanay, reer Liibaan ee Ciidagale ayaa awr bay lahaayeen caana. Dabeetna awrkaasi wuu doobi jiray, gadhadhow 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 buu odhan jiray. Wuu doob weynaa, waanu qoor badnaa. Dhashiisana waa la kala iibsan jiray, dhashu dhalana waa la kala iibsan jiray. Dabeetana waxaa dhacday, Cumar Sayidow, awrkii qoodha ahaa ee reer Liibaan ee qoodha ahaa ee la yaqaanay daraf ilaa daraf adduunyada laga yaqaanay, Ogaadeen ilaa Isaaq baa yaqaanay, ayaa Wacays cunay. Dabeedna awrkii waxaa loo bixiyey awrkii Wacays cunay. Waa awrkii reer Liibaan, nimanka la yidhahdee Bahadhaban ee gobonnimada badan ee sharafta badan ee cisiga badan ee Weerax ka dhashay ee Digle ka dhashay. Bal haddee waaryaa, nimankii caynka ahaata ee Cabdillaahi Qiyaan ka dhashay, ninkii deeqsiga ahaa, haddaba garata, ee gobonnimada badnaa, awr ay lahaayeen ayaa awrkii uu cunay nin reer Liibaano kii dhaqayba. Awrkii Wacays cunay baa layidhi. Dabeed awrkii Wacays cunay, Wacays nin reer Liibaana bu. Imanka adigu horta awrkaa Wacays ba, adigu ma awrka Wacays baa tahay marka? Aduu markaa ma awrkii Wacays baa tahay ee Ciidagale cunayey? Ma awrkii Wacays baa tahay Ciidagale cunayey? Ma awrkii waxaad markaa ma waxaad tahay kii Ciidagale caayiyey? Ma waxaad tahay kii Garxajis caayiyey? Dowlad baad u shaqaysaa, dee dowladda iyo xisbigaagana u olole. Deegaanka ma cid baa kaale? Deegaanku waa deegaankaagii, deegaankaaga dee wuu ka olole. Laakiin adigu ma awrkii reer Liibaane Wacays cunay baa tahay? Ma awrkii reer Liibaane kii dhaqdayba cunay? Hadda waa kii dhaqdayba wuu cunay. Waa awrkii reer Liibaan Wacays, awrkii Wacays cunay baa igawalla ku dhaama. Marka waxa weeye inamadiinaa haddama garad hadal waxaan kaga baxaya, annagu ummadoo dhan baa sharaf naga mudan. Ololuhuna cay maaha aad caydo Caddo Gude iyo Shirshiid Maxamed Jaambiir iyo sulaadiinta Garxajisi. Hadalku wuu kaa dhacay, waanu kaa qoyey. Hadalku waanu kaa dhacay, waanu kaa qoyey. Adigoon dabaal baran lama raaca doonta, adigoon siyaasadda garanaynin agaasimo la yskama noqdo dee. Laakiin waxaa dee ayaan daraa, Muuse xaabadoo dhan ka hela, Muusa qurunka oo dhan ka hela, Muusa dadka caayoo dhan ka hela iyo Maxamed Kaahin moogta. Markaa bal ummaddu way idinla yaaban tahay. Waa adiga, waa ina Sulub, waa duuflayaal, waa balaayo.
Waa jinowjaan maadeerayaalow. Dadku dee orado xisbi baa ku jirtaane, xisbigiina u ololeeya, laakiin reerkan Garxajis la yidhaahdo xumaan haddamay garad. Waxaad Cumar Sayidow ii sheegtaa, anoo Kulmiye ku jira oo u ololeynaya xisbiga Kulmiye, dee dadkaan u soo jiidayaa ee deegaanada tegay baan caayayaa sulaadiintoodii. Markaa xaggee markaa ka socotaan? Markaa ma Muusa ka ololeynaysaan? Ma Kulmiyaa u ololeynaysaan? Ma idinka laftiinaa ku cadowa? Ma idinka laftiinaa foosta gobolaha? Ma idinka laftiinaa tiina? Ilaan maalin walba ku daawan mayna adigoo sultaankayga hadal haye. Miyaad naga fariidsan tahay? Miyaad naga fiican tahay? Miyaad naga gobsan tahay? Miyaad naga karti badan tahay? Miyaad intaanu garanayno garan maysid miya? Ummadoo dhami dee way ololaysaa. Xisbi baad ku jirtaa Kulmiya, dee ololihiisa kuuma diidani, shaqadaada iyo Kulmiyahaagana kuuma diidani, foosta goboladaada iyo tiinkaagana kuuma diidani, laakiin markaad deegaanada qabato Garxajis, waxa sulaadiintayada ku caayaysaan maxaa laydhaha? Waxa oday dhaqameedadayda ku caayaysaan maxaa laydhaha? Ma lacag baa kusoo qaadataan? Ma dawladdii, ma dawladda u shaqaysaan noocaasa? Ma Kulmiyaa noocaasa? Ma noocaasa dee u shaqaysaan? Ma ina Kaahin shaqadiisa noocaasa? Ma Muuse Bixi shaqadiisa noocaasa? Ina Sulubaa Burco tegaya, Habar Yoonis buu kala dhufanayuu caayayaa. Adigaan Qool Caday tegaya, sulaadiintaadii Caddaguda iyo sulaadiintii guud iyo Suldaan Daa'uud iyo sulaadiintaadii iyo cuqaashii Ciidagalaad caayaysaa iyo Rashiid Maxamed Jambiro Midho Ibraahim Duuflaad kaxaynaysaa oo habeen madow baad la guura gelaysaa oo sulaadiintaydii buu caayayaa. Xusbi Kulmiyaa iyo dowladdana waanu ka tirsanay baad leedihiin. Annagu maanaan garan shuqulka, mana naqaano. Faysalna nooma dhigo, Cirana nooma dhigo dad soocay. Haddaanu xusbiyada mucaaridkaa ku jirnaba, annaga nalama yidhaahdo cid soocay, waxaana la yidhaahdaa yaa akhlaaqda iyo idaabta nala baraa. Hadal wuxuu ku leeyahay oon kaga baxaya, hadal wuxuu ku leeyahay oo aan kaga baxayaa. Cumar Sayidow, haddaad caawa noolaato, noolow inaad cimrigaana ha dheeraado. Intaad nooshay dunida ee uu nool yahay Ibraahim Duufle dunida, uu nool yahay Inasulub dunida, uu nool yahay nin kastoo Kulmiye ku jira, dowladdiinna iyo kulmiyihiinna idiima diidani, laakiin midh baan kuugu dhaaranayaa: Garxaj inuu andhi yahay, midnimada Garxajisna inay muqadis tahay. Ogow midhka sir iyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii gala e salanaa amuurtani. Cabdow sowlo lama soo yaal yaa Jaamac Friid, waaba ninkii Yoonise Jaamac Friidna igu salaamo. I dhegayso, waxaan kuu sheegayaa cerka qabata ah, Kulmiye gasha ah, waa xusbi qaran, waa la geli karaa, kuma diidani, laakiin Garxajis waa muqadis. Reerkayga meed ugu haysataa? Aniga meed ugu haysataa? Anigu kuguma haysto kulmiyahaaga, kuguma haysto ololahaaga, kuguma haysto agaasimahaaga, kuguma haysto. Wallay iga tahay iyo bille iyo tole. Haddaase ka bixi weydaan oo aad ka bixi weydaan adiga iyo Ina Surub iyo Cumar Sayidkaaga iyo foosta gobolooyinka iyo duuflayaashiina iyo foosta gobolooyinkiina aa wadataan, xanuunka aa wadaan iyo cudurka aa wadaan ee Kulmiye laga yaqaano iyo waxa aa wadaan, inaanu ka horrayno ogow. Hadduu ina Surub Burco tago waanu ka horraynaa, hadduu Oodweyne tagana waanu ka horraynaa, haddaad adigu Salaaxley tagto waanu kaa horraynaa, haddaad Qool Cadi qabato waanu kaa horraynaa, haddaad Kaam Liibaan tagto waanu kaa sii horraynaa, haddaad Kaam Xasan tagto waanu kaa sii horraynaa, haddaad Bahardhamad qabato waanu kaa sii horraynaa. Annagaaba sii fadhinaba oo awra loo qalay aye aan cidna caayin. Sulaadiintii Ciidagalana maanaan caayin, kuwii Abaryonisna maanaan caayin, kuwii Arabna maanaan caayin, kuwii Awalna maanaan caayin, dad Islaamna maanaan caayin, kuwii Ciise Muusena maanaan caayin, cidnaba ma caayin. Haddaba waxaan idiin sheegaya, niyo hadalku wuu idinka qaldan yahay. Layaabna malihidin oo meel qurina baa ku jirtaan, layaabna malihidin oo meel munaafiqada lagu qaybiyaa ku jirtaan. Waxay yeelaysaan inama yaryar baa tihiini, barta waxaan iskuul baa looga soo baxaa ololeynta. Yaa miyaad Cabdillaahi Cukuse iyo daawan jirin? Cabdillaahi Cukuso reer hadal hayaad aragtay? Miyaad aragtay Jaamac Shabeel oo reer hadal haya? Miyaad aragtay jookariintii Maxamed Xaasho reer hadal haya, miyaad aragtay markaad ololeynayso? Dee waxay leedahay qodob la maro, laakiin idinka waxa idinkaga gudhay waa adiga, waa ina Sulub, waa Ibraahim Duufli, waa dadka noociina. Waxay kaga gudhay un Garxajis, unbay reer layraa unbay kaga gudhay Garxajis. War Garxajis mid buu ahaanayaa. Haddaad imanka sooxayso ina Kahina dhimanayo, hadduu Muuse dhimanayuu diidan yahay, Garxajis waa mid. Ma fahanti? Waanu guulaysanayaa, waa mid oo reerka halkaa yaalla. Wanaagooda Ilaahay bogoodana burcad ha isku maray, gobonimadooda iyo wanaagoodana Ilaahay ha hagaajiyo. Ummadda Somalilandna Ilaahay gobonimadeeda ha hagaajiyo. Bal hadda eeg, idinkuna mashruuca soo qaadanaysaan baa ah inaad laba qaybood iga dhigto. Anna waxaan ku leeyahay ina Kaahin ima maro hadduu qaybo wado, Cumar Sayidna ima maro haddaad qaybo wado, Duuflana ima maro hadduu qayblan wado, ina Sulubna ima maro hadduu qaybin wado, Muusena ima maro hadduu qaybin wado. Ee anigaa isqabadsiin. Nin baa wuxuu yidhi: amba qab amba ha qabin, amba waan ku qabadsiin, amba Garxajis waan isqabadsiin. Dhag markaa xaggeed iga mari, meeshaan iga maraysa ka waran. Wuxuu yidhi Cabdigahayr.